بسم الله الرحمن. Yes. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. ما شاء الله, that's very good.
Waa 12-ka bisha Juun sanadka 2026-ka. Maanta waxaan ku sugnahay iskuulka Aflax Academy loo yaqaano oo ku yaala dhinaca waqooyi ee magaalada Edmonton ee gobolka Alberta ee dalka Canada. Waxaa la isku raacsan yahay inay muhiimad aada u weyn leeyihiin iskuullada ku salaysan jaaliyadaha ama jaaliyadaha laftoodu ay samaysteen haddii si kale loo yidhaahdo. Iskuulkan waxaa aasaasay dad khubaraa oo Soomaaliya muddo haatan 2 sannadood laga joogo, laakiin ku talagelkiisu waxa uu socday muddo 4 sannadooda iyo qabanqaabadiisu. Iskuulkan Aflax oo iminka arday fara badan ay dhigtaan waxaa aasaasay Kamaal Cabdiqaadir, isagaana iminka maamulaha guudka ah. Waxaanu iiga warramayaa iskuulkan iyo howlihiisa iyo siyaabaha ardayda wax loo baro iyo waxyaabaha uu kaga duwan yahay iskuullada kale caadiga ah ee waddankan Canada. Asalaamu calaykum, Kamaal.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته, Cabdisalaan.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan Aflax Iskuul idinku imaado maanta.
Soo dhow, aad baan aniguna waxaan ugu faraxsanahay inaad nala joogtid maanta, Cabdisalaan.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay. Intaynaan gudaha gelin, Kamaalow, fikradda iskuulkani sidee ku timid?
Cabdisalaan, waad mahadsan tahay. Fikraddan iskuulku waxay soo socotay muddo hadda ku dhow 10 sano. Waxaan la shaqaynaya ardayda Soomaalida Maraykan ilaa iyo Canada. Waxaanan kala shaqaynaya after school programs. Muhiimadduna waxay ahayd ardayda Soomaalida inaan ka caawino inay ka qalinjabiyaan high schoolada si ay jaamacadaha u tagaan, ay u noqdaan dad professional, wadankiina sida loogu nool yahay ugu nool. Waqtigaas tutorka aan sameynay arday badan baan caawinay oo hadda jaamacadaha ka baxay oo si qurux badan u dhameeyey, laakiin iyadana carqalado badan baan la kulannay, waayo waqtiyada ardayda aan la qaadan waqti aad u kooban buu ahaa. After school baana loo keenaya hal saac.
Waa marka iskuulladu dhammaadaan meelaha ardayda lagu
meelaha ardayda lagu caawiyo. Marka tiibaa waxay keentay si aanu bulshadeena wax weyn uga bedelno annagoo isticmaalayna waxbarashadii inaynu iskuul u aasaasno. Saas horta fikirka koowaad ku yimi, wayna noo suurta gashay muddo dheer iyo dadaal dheer kadib.
Waayi, 2 sannadood baa imika shaqaynayseen, heerkaa maraysaan maxaad ku tilmaami lahayd?
Wallaahi, 2 sano gudaheed shaqo aad u badan baan ku qabanay. Waxaana keenaysa khibraddii iyo kudhex jiritaankii iskuulaadka aan la soo shaqaynaynay iyo, ma aragtay, ardayda aqoonta aan u leenahay caawitaankooda. Marka muddadaas labada sano ah hadda arday kor u dhaafay 150 ilaa 200 ku dhawaada nala jooga maalinkii iskuulka. Weekdays, weekendigoo kalena waxaan haynaa arday ilaa 350 ku dhow. Marka isbeddel aad u badan baa runtii dhacay.
Marka Weekendka ama maalmaha fasaxa ah maxaa loo dhigaa ardayda?
Maalmaha fasax oo kale waxyaabaha loo dhigo waxaa ka mid ah culumta diinta ay u badan yihiin, laakiin mararka qaarna academics waa lagu dhex daraa haddii ay baahidaasi jirto.
Xaafadan iminka aynu joognay waqooyiga Edmonton, Soomaalidu ma ku badan yihiin?
Runtii waa xaafadda ay ugu badan yihiin Soomaalida Edmonton, oo la dhihi karo waa meesha keliya ay aadka uga degan yihiin Edmonton oo dhan. Southka qaar degan waa jiraan, laakiin waa xaafadda Soomaalida joogtaa.
Markaa saasaa ku doorateen ma loo odhan karaa?
Haa, waxay u fududahay bulshada inay si fudud ay ku yimaadaan. Basaskii iskuulka u shaqeynaya waxaa u fudud inay si fudud ardayda usoo qaadaan ay u keenaan, khaasatan waqtiyada winterka oo barafka uu jiro. Cabdisalaan, sida aan hore uga hadalnayba, iskuulka wuxuu ku yaallaa northka. Waa meel halbowlo oo ah meesha ay Soomaalidu degan tahay oo si fudud ay kusoo gaari karto haddii ay transportationka baska ay u baahan yihiin iyo haddii ay iyagu ardayda keenayaan intaba.
Imise class buu markaa iskuulku ka kooban yahay imika?
Kalaasyada uu ka kooban yahay iskuulka waa ilaa 10 kalaas. Qayb waxaa lagu dhigtaa ardayda fasalka koowaad ilaa iyo fasalka sagaalaad baa ku dhigata. Qaybna waa day care oo wuxuu ka kooban yahay xanaanada caruurta, intaysan iskuulka gaadhin baa lagu sii hayaa.
Oo marka xanaanadiina waa leedihi?
Xanaanadiina waan leenahay, oo faamiliyada ama waalidka waxaa u fudud inay ilmihii hal meel wada keenaan.
Gartay. Oo markaa xanaanadoo kale imise caruur ayana ku haysaa?
Spaceka loogu talagalay waa 100. Waxaan bilownay May 1-deedii. Hadda waxaa jooga ilaa 50 arday ah, 50 ciyaala jooga.
Halkana waa meelihii ardaydu alaabtooda dhiganayeen?
Halkanna waa lockeradii weeye. Inta badan lockerada waxaa isticmaala ardayda junior highga, aad bay u jecel yihiin. Marka lockerada qayb kalena halkay ku taalaa. Marka arday walbaaba wuxuu heli karaa locker u gooniya, inkastoo aan focuska saarna ardayda junior highga inay isticmaalaan.
Dhismuhu markii horeba iskuul buu ahaa, soo maha, loogu talagalay?
Iskuul wuxuu ahaan jiray public school ah.
Ha, waa iskuullada dowladda maamusho.
Waa iskuuladii dowladda ay maamuleysay. Marka muddo wuxuu xidhnaa 2 sano ah. Waxaa noo suurtooday inaan marka la wareegno, aan ku qancino boardkii iskuulka ka mas-uulka ahaa inay baahi communitygu uu u qabo, sidaas darteedna aanu Kareysano la wareegno.
Qaybaha iskuulkeenu iminka soo eegi doonaa ee ugu waaweyn, halkee baynu ka bilaabaynaa?
Waxaynu ka bilaabaynaa, Cabdisalaan, kalaasyada kalaas ka mid a. Waxaanu arki doonaa maalinka ardaygu sida uu u qaato maalinkiisa. Waxaanu arki doonaa scheduleka maalinkiisa sida ardayga u eg tahay. Waxaan arki doonaa macalinka kalaaska dhiga. Wax yar baanu su-aalo weydiinayna inagoona ku dheeraanaynin. Intaas kadib kalaas walbaaba madaxaynu la gelaynaa si aynu u aragno qaabka u socdaan.
Diridda lacagtu waa inay noqotaa mid sahlan oo degdega oo laysku hallayn karo. Ku soo dhowaada Nation Remit, app-ka cusub ee lacag dirista oo si toosa ugu xidhma EVC Plus, Zaad, Sahal iyo mobile money. Isticmaalka app-ku uu fudud yahay. Soo deji app-ka. Waxaad sidoo kale ku diri karaysaa adigoo adeegsanaya Apple Pay ama Google Pay. Ku dhufo Pay Money. Nation Remit, degdegsiiyo iyo ammaano oo loo sameeyey bulshadeenna caalamiga. Nation Remit, dirista lacagta oo la fududeeyey.
Marka Cabdisalaan, inta aynan kalaasyada u gudbin, waxaynu isla eegaynaa library-ga oo ah meesha ugu muhiimsan, maadaama mawduuca maanta aan ka hadlayno uu yahay waxbarasho.
Library-gu sidiisaba muddo dheer baad iskuullada ka shaqaynaysay oo waxbarashada aad ku dhex jirtay. Muhiimada intee leeg buu u leeyahay ardayda iyo waxbarashadooda?
Runtii waa meesha keliya oo lagu kala tago, ardaydu ay ku kala tagaan. Ardayga library-ga aada, wax akhrista, ama weekly waxaa jiro checkout, waxa la dhaho book checkout. Ardayda sida joogtada buugta inta u qaataan soo akhrista oo soo celiya, mar walba way ka horeeyaan, way ka hormarsan yihiin ardayda kale oo aan waxba akhrin.
Markaa buwaag intee leeg baa taalla maktabadda?
Waxaa Cabdisalaanow, markii aan buildingka la wareegnay, meeshaan waxay ahayd meel maran oo empty ah.
Haya.
Waxaanu ka shaqeynay ilaa 3000 oo buug inaan soo gelino.
Waa tahay.
Waxaa kaloon ka shaqeynay saddexdaas 3000 oo buug in la catalog gareeyo oo system la geliyo. Marka hadda waxaynu fiirin doonaa buwaagta mid kamid a ardayga marka uu qaadanayo. Waxaanu sameynaa waxa la yidhahda checkout, magaciisa lagu qoraa.
Waa tahay.
Marka waa sidaan, Cabdisalaam, buwaagtu. Halkaas waxaa ku jira sign in, sign outkii baa ku jira.
Waa kaararkii. Haya.
Ardayga markuu buugga qaadanaya, halkaas baa magaciisa lagu qoraa, taariikhda uu qaatay iyo taariikhda uu soo celinayo labadaba. Markuu soo celiyana waa laga checking gareeyaa.
Marka waa xisaabsan yihiin buugaagta.
Waa xisaabsan yihiin, waa tirsan yihiin. Qofkii buugga uu qaato waa la yaqaanaa. Ha, kulligood marka way catalog garaysan yihiin. Waana sii dhisaynaa. Waxa ku socda dhismo library inaan ballaarinaan jecelnahay. Halka hadda ay ka yaalaan 3000 oo buug, waxaan rabnaa inaanu gaarsiino 5000 ilaa iyo 6000, aan double ka dhigno, insha Allah.
Marka buwaagtana dhammaantood waxay ku saabsan yihiin waxyaabaha ardaydu dee iskuulka ay ku dhigtaan iyo qaar la xidhiidha, soo maha?
Dabcan sidaas. Buwaagta waxay iskugu jiraan dhowr. Waa buwaag graded ah oo loogu talagalay fasal walbaaba, heer bay leeyihiin buwaag loogu talagalay akhristaan. Kuwana waa iska novel, kuwana waa fiction oo waa science fiction. Marka buwaagta way isku jiraan. Arday walbaaba buugga uu jecel yahay, uu danaynayo ama subjectiga uu rabo markaa inuu wax ka ogaado buu qaataa.
Kuwo kalena halkan ay yaallaanoo fara badani. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo muhiimadda intee leg baa iskuulladan community based-ka ama jaaliyado ay samaystaan ee baahiyahooda gaarka ay kaga jawaabayaan ay u leeyihiin waxbarashada caruurta? Maxay kaga duwan yihiin iskuullada kale dowladda?
Runtii waa su-aal aad qaali u ah, Cabdisalaan. Gobolkan hadda joogno waxaa aad looga tixgeliyaa waxa la yidhahdo choice in education, in waalidku uu ilmihiisa meesha uu isagu rabo, uu jecel yahay, uu geysan kara si waxbarasho uu helo. Dowladduna waxay aad ugu support garaysaa ama ugu taageertaa fundingkii ay waalidkaas u baahnaayeen inay heli karaan meesha ay joogaanbo. Marka iskuulaadada communityga ama cultural appropriate-ka ah waxay muhiim u tahay ardayga environment inuu ku dhex koro, identitygiisi uunan aysan ka dhumaynin ama shakhsiyadiisi iyo cidda uu yahay aysan ka dhumaynin. Dadkiisiibuu ku dhex korayaa. Ardayga maskixiyan xitaa waa arday degan, waxyaabo badan ka badbaadaya oo uu la kulmi lahaa haddii uu meelo kale aado.
Marka haddii si kale loo dhigo, iskuulkani maaha iskuullada dee aynu naqaano ee private schoolska loo yaqaano.
Waa nooc private, waa independent school, ama waa private ba hadda waa laga soo bedelay, laakiin independent school baa la dhahaa. Waa school madax bannaan, waa school raaca manhajka ka jira gobolka dhan. Wadanku standard buu leeyahay la wada raaco. Intaas waxaa marka noo dheer boqolkiiba xoogaa inaan ku dhex dari karno cultural programming ama Islamic studies iyo Qur-aanka inay ardayda bartaan, in Carabigii la baro, in Islamic studieskii la baro.
Marka dowladda miisaaniyadda iskuulka lagu wadaya idin siisaa?
70% haa, 30-ka kalena wuxuu ka yimaadaa waalidka.
Gartay. Ilaa 200 oo arday baa imika dhigta baa tidhi fasalada caadiga ah, ilaa 350-na Dugsigay yimaadaan maalmaha fasaxyada. Halkee jeceshiina gaadhaan 2 sannadood, 3 sannadood kadib, haddii Alla yidhaah?
Cabdisalaan, oo haddii 2 sano gudahood aan halkaas taagannahay, waxaan rajaynaynaa hadda platform fiican baan abuurnay inaan u adeegi karno bulsho intaas ka ballaaran oo 500, 600, 1000 ilaa 1500 aan gaarsiin karno 2 sano, 3 sano gudahood. Taasna waxaa noo suurto gelinaysa barnaamijyo badan baan hadda ka shaqeynaa oo barbar socda. Hadda iskuulkan aad arkaysid sidoo hadda kanba usoo socday muddo 2 sana intuusan bilaabinin, projectyo iyaguna u socda baa jira.
Oo ku talagaloo mustaqbalka aad doonaysaa inaad samaysaan.
oo ku talagala Ha.
Waayi, fasalada ma soo eegi karayn?
Dabcan Cabdisalaan, waan soo eegi karnaa fasalada. Cabdisalaan, oo hadda waxaan aadaynaa halkaas iyo kalaasyadii. Marka waxaan fiirinaynaa laba gruub oo kala duwan. Gruubka dugsiga hoose fasal baynu ka fiirin doonaa. Gruubka dugsiga dhexana waxaynu ka fiirin doonaa hal fasal. Halkaan aan hadda marayno waxaa joogta Natalie, waa gabadha.
Asalaamu calaykum.
Walaikum salam.
How are you today? Good.
Waa gabadha office adminka. Marka ofisyada waynu fiirin doonaa, laakiin hadda kursigaas hallwayga yaalla waxaa loogu talagalay ardayda movementkooda iyo musqulaha iyo meelaha ay kala isticmaalayaan iyo dhaqdhaqaaqooda in lala socdo oo xadidnaado.
Gartay. Marka iskuulku, hadalkaaga waxaan ka fahmay inuu imika ka kooban yahay dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe.
Haa Cabdisalaan, laakiin waxaan leenahay qorshaha dugsiga sarena inaan ku darno sanadkan hadda soo socda oo fasalka 10aad baa noo qorshaysan inaanu ku soo darno.
Kalaaskaynu gelaynaa waa kee?
Kalaaska aynu gelayno lookaradaasuu ka dambeeyaa, waa kalaas elementary ah ama Ha, waa fasalka labaad.
Waa dugsigii hoose.
Marka wayna sugayeen maanta dhan.
Haya.
Marka inaynu u tagno oo aynu macalimadda iyo ardayda la soo hadalno.
Class sizeska haddaynu ka hadalno, classkan aynu gelayno kale imse arday baa ku jira?
Cabdisalaano, waa su-aal aada muhiim u ah. Haddeerna su-aal kale ood librariga u weydiisay waxaa jirta ahayd iskuullada noocana maxay kaga duwan iskuuladada kale? Kalaasasyada aad baa loo kantaroolaa si tayada waxbarashada ardayda ay kor usoo kacdo. Marka inta ugu badan waxaan ku haynaa 20 arday ilaa 23 arday.
Marka macallinku waqti buu helayaa dee?
Macallinku waqti fiican Wuu helayaa.
arday walba.
Intaas waxaa u dheer, kalaas walba wuxuu leeyahay educational assistant. Hal macallin keliya kuma jiro, waxaa ku jira macallinkii iyo assistantigiisa.
Waa macallinkii iyo kaaliyihiisa.
Iyo kaalihiisi. Waxaanan ugu talagalnay ardayda u baahan in kalaaska lala soo qabadsiiyo inuu kaaliyuhuna caawiyo.
Maasha Allah.
Okay, today we have a very special guest, our brother Absalan. He came to our school today to look at the work we're doing, get acquainted with some of you. There were a couple of students who asked if they could talk to him earlier. Yeah. So we're also Yes, they said they want to talk to you, and maybe if you have questions for them, they're willing to answer those questions for you.
I'm impressed. Assalamu alaikum. I came all the way from London, UK. Does anyone of you know where England is?
Oh, look, Mohsen.
Where is England? Europe. Yes. What is the capital of England?
London.
Oh, London. Brilliant. Well done.
He can tell you when Einstein was born and when he can tell you all the things.
Right. So what are they learning today?
So right now we're actually learning about community and rules and laws. And so how as a community we work together to create rules and laws to keep us safe and also to keep everything fair.
Maclimaddu waxay sheegtay in maanta ardaydu ay baranayaan waxyaabaha la xidhiidha arrimaha bulshada iyo sharciyada ay samaystaan si ay u kala nabad galaan, iyaguna ay ugu nabad galaan.
Yeah, so right now we're talking about solutions for real life problems. So some of the questions are, what do we do if we have too much garbage in our park? And that's actually something that we work With daily in our community. So oftentimes we have too much garbage in our park because we have a lot of community members that use our park as well as the school. So we're coming up with different ideas for solutions, and the kids had really great ideas. And some of the other things, if cars are driving too fast near the school, what's some solutions that we can do as a community to help that?
Macalimadda Elizabeth waxay ii sheegtay in waxyaabaha kale ardaydu ay baranayaan ama ay ka doodayeen maanta inay ka mid tahay siyaabaha xal looga gaari karo dhibaatooyinka bulshada ku yimaada, oo ay ka mid tahay, bay tidhi, sida qashin fara badan haddii lagu daadiyo xaafadda oo kale, wixii laga yeeli lahaa. Yes. Well, that's beautiful.
So the kids are doing a great job of learning that we can't rely on our government to solve the problems in our communities.
Or all the problems.
Or all the problems. As community members, it's our job to create groups and work together to solve these problems on our own.
Macalimaddu waxay ii sheegtay in ardayda la barayo inaanay dowladdu dhibaatooyinka oo dhan xallin karaynin, ee community ahaan ama bulsho ahaan loo baahan yahay iyaguna inay qaybtooda ka qaataan. Brilliant. Thank you very much for your time. Thank you. Thank you. Thank you very much indeed.
مع السلامة.
مع السلامة.
Hadda, Cabdisalaam, waxaan aadaynaa kalaaskii junior highga ahaa ama dugsiga dhexe. Kalaaskan marka wuxuu ka kooban yahay fasalka toddobaad iyo fasalka sideedaad.
Fasalka toddobaad iyo fasalka sideedaad.
Ha, buu ka kooban yahay, isku jira.
Perpendicular for us. Which one is this? If you go into transversal, alternate and parallel line that never meet and stay the same distance apart, it's gonna be parallel. Parallel, as we said, parallel line never intersect each other and they go straight forever. Anyway, perpendicular, we should find this right now. Which one is that? We answer these two. Angle form outside two line and on opposite side of a transversal.
Cabdisalaan, hadda kalaaskii aynu galnay, ardayda junior highga ama ardayda dugsiga dhexe waxay baranayeen xisaab, geometry lines ay baranayeen.
Geometry-gii,
Ha, geometry bay baranayeen sidaynu u jeednay. Marka sidaad aragtay, labadii class aynu soo fiirinayba, macallimiinta ku jira waxaa ahayd macallimiin ajaaniba. Macallimiinta markii aynu dooranayno, waxaa lagu doortaa waa inay certified yihiin ama waa inay haystaan teaching license oo iyo Khibraddii loo baahnaa.
iyo khibraddii loo baahnaa.
Dowladda Albertana waa inay siiso licensegaas macallinku wax ku dhigayo, waayo waa requirement qasaba.
Marka Qof kasta wax iskama dhigi karo.
Qof walba waxba ma dhigi karo, waa inuu qofku u tababaran yahay oo u diyaarsan yahay macalinimada. Waxaa kaloo intaas sii dheer, class walba waxaa la shaqeeya educational assistant ama kalkaaliye. Kalkaaliyaashaas waa Soomaali. Sababtaan u doorbidnay inay Soomaali ahaadaan waxaa weeye arday wadanka ku cusub baana loo keenaa, mararka qaar ay ku adag tahay inay kalaaska la jaan qaadaan oo ay fahmaan luqadda English.
Marka kuwaasay dee iyaguna af Soomaaliga ku caawiyaan.
Way ku caawiyaan, luuqadiina waa u fasiraan, waxaa ardayga u fududaata si dhaqsa ah inuu markiiba Englishka ku barto, ku fahmo.
Haddaan ku weydiiye, Kamaalow, macallimiin iyaguna xirfadlayaala oo Soomaaliya ma jiraan iskuulka?
Cabdisalaan, way jiraan iyagana. Sanadkana way jiraan, sanadka soo socotana kuwo cusub oo iskuul yearka cusub nala bilaabi doona waa jiraan.
Gartay. Waalidiinta ardaydoodu ay dhigtaan, noocay doonaanba ha noqdaan, ama dugsiga hoose, dugsiga dhexe, xanaanada ama preschoolka wax loo yaqaano, way yaqaanaan dabcan de waxbarashada iyo heerarkeeda kala duwan ee iskuulkan. Kuwa aanay caruurtoodu iskuulkan iman, maxaad u sheegi lahayd?
Waa su-aal aad qaali ah, Cabdisalaan. Waxaan u sheegi lahaa waalidiinta aanan ilmahoodu dhigan iskuulkan ama public school ay aadaan in ay ku dadaalaan inay aadaan iskuulaadada independentiga oo Islamic schoolska ah, ama Aflax ha ahaato ama ha ahaato kuwa kaloo ka jiro magaalada, waayo ardaygii waxaa loola soconayaa si culturally, maaragtay, appropriate ah. Ardaygii waxaa la barayaa diintiisii, dhaqankiisii, waxbarashadiina isla markaas waa laga caawinaya iyadana si hagrasho la'aan ah.
Laakiin Aflax ahaan.
Laakiin Annaga Aflax ahaan Waxaan u diri lahaa baaq bulshada Soomaaliyeed oo waalidiintoodu ay ardaydoodu aadaan iskuulaadada kale inay nala soo xidhiiraan oo ay noo yimaadaan si aan uga caawino waxyaabo badan. Waxyaabaha laga caawino waxaa ka mid ah waalidiinta. Waxaa laga yaabaa waalidku inuusan luqadda Englishka aqoon. Halkan markuu yimaado, maamulkii oo afkiisa kula hadlayo oo wuxuu rabo uu u sheegi karo baa ugu diyaar ah.
Marka taasina waxay suurto gelinaysaa dee waalidku inuu la socdo waxbarashadii ilmihiisa.
Waa sax, Cabdisalaam.
Mararka qaarkood taasi ma dhacdo, soo maaha, marka iskuullada kale dowladda ay caruurtu tagaan?
Way adag tahay inta badan, sidaan isla ognahay oo waalidiintu iyaguna noo xaqiijin karaan. Marka parent teacher interview la leeyahay ama macallimiinta marka lala kulayo iskuulaadka Soomaalida, 90% ma tagaan. Sababtana waa language barrier baa jira oo luuqadii xitaa haddii qofkii tago wuxuu kula macaamilo ma yaqaano macallimiintii.
Dhibaatadii xagga luqadda. Gartay. Sanadka dambe haddii Ilaahay yidhaahdo, maxaa rajaynaysaa inaad soo kordhisaan?
Sanadka dambe oo hadda soo socda waxaan rajaynaynaa fasalka 10aad inaan ku darno oo high school aan ku soo darno. Sidoo kale hadda markaad noo imaanaysa, dad waxaa nala joogay kaloo ajaanib ah oo iskuulaadyo kale ka socdo. Aan rabno inaan isla shaqeyno oo qaybta Islamic studieska ama qaybta maaragtay culumta diiniga si xoog badan inaan xoogga u saarno oo ay aad nooga sii caawiyaan.
Waa tahay. Goordhow ardaydii baa soo baxaysa sida lai sheegay, oo ilaa 10 daqiiqa ay naga xigto. Xaggee kale aad jeclaan lahayd inaynu soo aragno iskuulka?
Gymta oo ah meesha ardaydu marka ay recesska ku jiraan ama waqtiga break timeka ay ku jiraan ay waqti ku qaataan, ay ku ciyaaraan.
Haya.
Waa meel class walbaaba loo sameeyo time u gooniya maalinkii.
Waddanka kalena guud ahaan ciyaaraha iyo jimicsigu waxbarashada waa qayb muhiim oo ka mid ah, soo maha?
class ah. Waa xiisad, Cabdisalaan, oo qasab ay tahay in la qaato oo la yidhahdo phys ed ama physical education.
Marka waa halkee gym?
Marka gymka wuxuu naga xigaa halkan.
Halkan dee gidaarkana waxaan ku arkaa waxyaaba fara badan oo lagu sharaxayo diinta Islaamka iyo waxyaabaha qiimaha lee ku jira. Marka ma ardayda loogu talagalay?
Cabdisalaanow, bil walbaa waxaan leenahay wax theme la yidhaahdo oo ardayda aan focus garayna inay bartaan.
Waa Halkudhig.
Waa halkudhiga bisha. Halkudhigaas marka mar walba wuxuu focuska saaraa xaalad gooniya ama event gooniya. Hadda maadaama ciiddii Caraf ka soo baxnay, waxaa ardayda la barayay oo xitaa fieldiga ay ku sameeyeen sida xajka loo guto. Stepadii oo dhan bay sameeyeen. Kabcadii baa loo dhisay, Safa wa Marwa loo dhisay, stepadii uu xajka lahaayoo dhan baa loo sameeyey. Marka sharaxaadan aad arkaysid sidoo derbiga ku sharaxan oo dhan waxay khusaysaa waqtiyadaas maaragtay gudashadii xajka, waajibaadkii.
Gudashadii waajibaadka
Sharaxaadda dhan waxaa mar walba loo dhisaan gareeyaa bishaas munaasabadda ay leedahay in lagu xuso.
In deegaan sidan oo kale ah, Kamaalow, uu ilmaha muslimkii wax ku barto oo ishiisu ay ku dhacayso waxyaaba diinta Islaamka ku saabsan, maxay tartaa?
Cabdisalaan, wax badan bay tartaa. Cilmi baaris badan baa jirta. Hadda tusaale ahaan qofkii raba website-kayga hadduu galo, wuxuu arkayaa artikalo malaayiin ah oo laga qoray muhiimadda ay leedahay ardaygu inuu wax ku dhex barto iskuul dhaqankiisii iyo diintiisiiba lagu barayo. Waayo ardaygaas sida ugu habboon ba wax loo barayaa oo kuma dhacayo confusion badan. Marka tan waxay ka caawinaysaa ardaygii inuu noqdo arday maadigii iyo diinigii iyo dhaqankiisiiba haysta.
Halkudhigyada dee islaamiga halkan ku qoran kasokow, Kamaalow, halkanna alaabtii hidiya dhaqanka qaar ka mid ah ayaa iiga muuqda, kabihii jaangariga ahaa, durbaanadii oo kala duwan. Alaabtan maxaa ugu tala gasheen?
Cabdisalaam, alaabtan waxaan ugu talagalnay ardaydeenu inay ka bartaan dhaqankooda iyo meesha ay ka yimaadeen, meesha ay ka soo jeedaan.
Haya.
Marka arday badan oo halkan ku dhalatay wayna weydiiyaan waxaan waxay yihiin. Waxay dhahaan, waxaan maxay yihiin?
Haya haya haya.
Marka hadda qaybtan waa qayb ka mid a waxaan hayno. Kuwo kalena xafiiska hadda markaynu galno baynu arki doonaa iyagoo display ku jira.
Gartay.
Marka waxaan ugu talagalnay Xeeradii fandhaalkii halkaas masaftii baa taalla, Cabdisalaanow.
Xeeradii iyo fandhaalkii halkan.
Marka waxaa weeye waa badan yihiin. Halkan waa iyaduna waa Waa dhiishii.
Waa dhiishi. Gartay. Gymku waa halkan miya?
Ha, Cabdisalaan.
Halkan ku qoran.
Ha, gymku waa halkan. Cabdisalaan, oo hadda waa gymtii meeshaan oo waa meeshii hadda su-aasha aad i weydiinaysay oo ahayd qaybta isboortiga. Qaybta isboortiga maada ahaan baa loo qaataa. Waxay ka mid tahay maadooyinka maalin walba la qaato. Marka ardaydu ay ku qasban yihiin, waxaa jira outcomes kala duwan oo ay qaataan ardaydu. Gymkan aad arkaysid waa multi purpose. Mararka qaar waxaan soo dhignaa netska loogu talagalay kubadda cagta in lagu ciyaaro. Midii koleygana way taallaa. Waxaa iyaguna jira hooks oo portable oo storagekaas ku jira. Marna event ahaan baan u isticmaalnaayo graduationka iyo eventyada community.
Marka marba wixii loo baahan yahay baa loo isticmaala hool.
Wixii loo baahan yahay. Halkaasa capacitygiisu ku dhegan yahay ilaa saddex qof, ilaa 300 oo qof buu qaadaa markii event aan ku qabanayno. Markii kalena class walbaa uu ku ciyaaraa. Waxaa kaloo intaas dheer oo rabaa inaan kuugu daro, Cabdisalaan, waqtiyada winterka waxaa noo yimaada dhalinyar badan oo Soomaaliya oo maaragtay ku ciyaara kubadda habeenka aan u furno.
Oo tiimam oo dhididka iskaga keena. Marka
Iskuulku guud ahaan imise arday buu qaadi karaa?
Capacity-ga guud ee iskuulku waa ilaa 350.
Ilaa 350, maasha Allah. De gymkuna waa weyn yahay.
Haa Cabdisalaan, gymku waa gym weyn oo loogu talagalay.
Oo Halkanna masrax baa ugu yaalla markaa?
Haa.
Ama stagekii?
Halkan Ha, stagekiiba halkan ku yaala. Stageka waxaa ku sameynaa inta badan markii eventya aan leenahay oo kale. Cabdisalaan, hadda ardayda sidaad ujeedo waxay kusii qulqulayaan gymka. So waxaa caado u ah subax walba intaysan kalaasyada aadin inay gymka soo galaan. Sababtan waxaa weeye waa assembly. Sabaax maaragtay, ducaa sabaax walmasaa bay akhriyaan. Adkaartaasay ku bilaabaan maalinka ardaydu. Adkaartaas markii ay dhammeeyaan kadib maalinka caadiga u bilowda oo qof walbaba kalaaskiisa macallimiinta u kala kaxaystaan.
Marka waa daabalkii subaxdii dee la istaagi jiray.
Absolutely, waa saas weeye, haa.
أذكار الصباح. We're doing the morning dua that we do every day. Now we do Al-Ikhlas three times. No yelling, please. Bismillahir Rahman. Yes. Yes. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ما شاء الله, that's very good. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب.
Wiigiina hal mar baa waxay sameeyaan heesta calanka ay qaadaan oo national anthemka Canadianka ah, si loo baro wadan jacayl iyo maaragtay waddanka ay joogaan, si ay u fahmaan inay qayb ka yihiin oo aysan marnaba dareemin inay yihiin dad kala dulsaar ku ah.
Mustaqiim Online Qur'aan School waa madraso laga barto Qur-aanka iyo tarbiyada Islaamka, ayna ka waxbartaan carruurta ama dadka dalka dibaddiisa ku sugan. Madarasada Almustaqiim carruurtu waxay u waxbartaa si xirfadeedu ay sarayso, iyadoo carruurta aanan ku hadli karin afka Soomaaliga ah loo diyaariyey macallimiin ajaanib ah, kuwaasi oo u helan in ubadka ay ku waxbaraan luqadda Ingiliishka, tarbiyada iyo Qur-aankana ay fahansiiyaan. Madarasada waxay ardayda u diyaarisay jadwal lagula soconayo ardayga iyo casharka uu qaato maalin walba. Ka faa'iidayso waalid, oo adiga iyo carruurtaaduba iska diiwaangeliya Almustaqiim Online Qur'aan School.
Dr Bashiir Alxasan waxa weeye maamulaha iskuulka. Waxa uu maamulayay iskuulka in muddo ah. Doctoorka ayaan weydiinayaa hadda iskuulka iyo howlihiisa siduu arko. Dr Bashir, thank you very much for inviting us. How do you see the school going?
Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Thank you for coming. We appreciate it. So, Alhamdulillah, Aflah Academy is doing good with the focus on both Islamic values and at the same time working on the Alberta curriculum. So we are actually beyond the expectations. The goal that were set, we actually achieved them before the actual time.
Dr Bashiir wuxuu ii sheegay in iskuulkani uu bixiyo culumtii maadiga ahayd iyo kuwii diiniga ahayd labadaba. Waxaana uu sheegay in heerka ay maanta marayaan uu ka sarreeyo wixii ay filayeen markii iskuulka ay furayeen. Dr Albashir, so what's your expectation for the school, inshallah, for the next 2 to 3 years?
MashaAllah, based on the first and the second year, we're expecting the school to be like extremely, extremely, extremely popular among the community in Alberta in general. Because based on what we have seen, the school has achieved in 2 years that most of schools achieved in 10 years. So alhamdulillah, with the hard work, with the right people working, inshallah, our school in 2 years will be one of the dominant schools in the field of education, inshallah, in Alberta.
Dr Albashiir wuxuu ii sheegay in labadii sannadood ee iminka iskuulku uu furaa Ay ku gaadheen, buu yidhi, inta iskuullada kale ay ku gaadhaan muddo 10 sannadooda. Waxaana uu sheegay in iskuulkani uu yahay mid si habboon ugu adeegaya dadkii loogu talagalay. Waxaana uu sheegay inuu filayo, haddii Alla yidhaahdo, inuu heer sare iskuulkani gaari doono muddo 2 ilaa 3 sannadooda kadib, oo uu ka mid noqon doono iskuullada ugu caansan ee Edmonton ku yaalla. Dr. Albashir, Thank you very much indeed.
Jazakallah. You're very welcome. My pleasure.
Thank you. Thank you.
My pleasure. Thank you so much.
Iminkana waxaan la joogaa qaar ka mida shaqaalaha iskuulka iyo qaar ka mida waalidiinta carruurtoodu ay iskuulkan dhigtaan. Ifraax Muuse Weheliye iyadu waxa weeye gabadh iskuulkana ka shaqaysa, ilmaheeduna ay dhigtaan. Ifraax, aad baan kuu salaamaya, walaal.
Nice meeting you. Wallahi aad iyo aadaan ugu maaragtay ugu faraxsanahay inaan maanta kula kulmo, especially iskuulkeena aan Aflax Academy, Islamic Academy.
Aflax Academy. Muddo intee lag baad la shaqaynaysay iskuulka?
Aflax Academy waxaan la shaqaynayay ilaa iyo intii la furay. Horta shaqada aan ka hormariyo parentingka, caruurteydii siday ku yimideen halkan.
Haya.
Aan waxaa la furay 20, waxay ahayd 2023 markii la furay. Kamaal baa iisoo text gareeyey, anagoo marka hore aan ilmahayga tutor ahaan u aadi jireen iskuulkiisa. Markuu iisoo text gareeyey oo arkay flyerka, mabaanaba isweydiinin, caruurteydii waan kasoo bixiyey iskuulkii ay ku jireen, halkaanaan keenay anigoonan su-aalo kala qabin oo aan isleeyahay Soomaali meel ay leedahay oo haddana Islamic schoola, maadaama caruurteydii ay halkan ku dhasheen, aan meel kaloo la geeyo ma jirtay, waa inaad isku support garaysaa. Marka 2023dii baan halkan caruurteydii oo afar ah, saddex markaa yaan keenay, haddana iyagoo afar ah bay dhigtaan. Marka aniga shaqa markii la dhaho waxaan ka bilaabay isla sanadkaas volunteer ahaan inaan maaragtay Tabaruc ahaan anaa u gartay inaan ku support gareeyo walaalahayga iskuulka furtay, Maryan iyo Kamaal.
Tabaruc ahaan baad ku shaqaynaysay?
2 maalmood shaqadaydii kale kaga soo qaata off iyo volunteer ku shaqaynayay sanadkii hore. Kadibna ayagiibaaba i codsaday, maadaama aan u ahaa eligible inaan maaragtay certified educational assistant aan ahay.
Oo sharcigu kuu ogolaaday inaad Kaaliyo macallin ku shaqaysid.
oo sharciga ii ogol yahay, waan haystay. Kaaliyo macalin ku shaqeeyo. Tii baan marka full time ahaan ugu shaqo bilaabay sanadkii ku xigay, school yearkii ku xigay, 2020, 2024, 2025.
Marka Ifraaxay aad isbarbar dhigto iskuulkii hore ee carruurtaadu ay tegi jireen iyo iskuulkay maanta dhigtaan ee dee aynu joogno, maxaad ku tilmaami lahayd faraqa u dhexeeya?
Horta caruurtayda kow waxay ka bilaabeen weliba public school, publiciina waan soo arkay. Kadibna Islamic school kale oo inta ka furan oo dad islaana leeyihiin oo ay maaragtay Bakistaaniyiin leeyihiin ayaan haddana geeyey. Weligeyba waxaan daba socon jiray in caruurtaydii, maadaama aan halkan ku dhalay oo waddankii aynan arag, in ay la soo jaan qaadaan Islamic wayga, ileen already meeshan ay ku dhasheen oo Ingiriiskii iyo wixii iyo luuqadihii iyo dhaqankii iyo wixii oo dhanba way la qabsadeen. Laakiin waxaa muhiim ii ahayd inay diinta xaggeeda aan ku dadaalo. Marka haddaan isbarbar dhigo, wax weyn bay ku kala duwan yihiin. Hadda dhaqankeenii iyo caruurta xataa comfortableka ay ku dareemayaan inay meeshan ka dhasheen. Waxay dhiganayeen caruurteyda iskuulka kale ma xumayn, laakiin waxay dhiganayeen meel Bakistaaniyiin iyo Carab iyo isugu tagtay oo af Carabiga wax lagu maarata, caruurta waa taqaanaaye, Cabdisalaam, markii maarata ay isxifaaleynayaan, iswaxeynayaan, afkoodii ku hadlayaan, ee Carabigii isticmaalayaan oo laga celin la'yahay, ee bullying lagu sameynayay, iyaga dhan ay dismoral yihiin. Markay maqleen, xataa caruurtii markay maqleen iskuul Soomaali ay leedahay yaa aadaysiin, waxay dareemeen they belong this community, and that was my importantigayga wuxuu ahaa in iskuulka ay dareemaan caruurta inay iyaga leeyihiin, ay wax ka naqan karaan.
Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Ah, adaa mudan.
Mahadsanid. Cismaan Maxamuud Maxamed Shire waxa uu ka mid yahay jaaliyadda Soomaalida ee.
Ee magaaladan Edmonton. Waxaanu ka mid yahay dhinaca kale xubnaha iskuulka la shaqeeya. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaya marka hore.
Waa mahadsan tahay, Cabdisalaan. Waxaanu kugu soo dhaweyneynaa magaalada Edmonton, Alberta. Runtii farxad weyn bay noo tahay maanta inaan nagu soo booqato Edmonton, haddana aynu fadhino iskuulka weyn ee Soomaaliyeed ee ka jira Alberta iyo dhinacan gobollada la israaciyo, BC iyo Saskatchewan iyo gobollaa la isu raaciyaa wadanka, oo anagu Central Canada ma nihin. Marka aad baad u mahadsan tahay, soona dhowo magaaladan, kusoo dhowo.
Adiguna waad mahadsan tahay. Iskuulkan Aflax Academy iyo kaalinta uu bulshada ku leeyahay maxaad ku tilmaami lahayd?
Runtii iskuulkani kaalinta wuxuu kaga jiraa waktiga la bilaabay iyo hadda meesha uu taagan yahay, aad baa runtii horumar weyn ee u sameeyeen. Bulshadana Soomaaliyeedna waxay kusoo kordhiyeen magac. Hormuudkana waxa uu ah Kamaal iyo Maryan oo u babac dhigay adkaysi badan. Waa dareemi kartaa marka iskuul la asaasayo, caqabado badan baa ka hor iman karaa, haddii ay tahay mid dhaqaale, haddii ay tahay. Marka annaga farxad weyn bay noo tahay haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Edmonton inaanu haysanno iskuul aanu ognahay cidda dhigaysa, aanu ognahay cidda aanu kala xiriirayno, caruurtiina lagu aamini karo, maadaama caqabado badan ee wadamadan westernka ay iska jiraan. Marka kaalin weyn buu runtii kaga jiraa magaalada, wuxuuna samaynayaa hadda inuu kamba ka gudbo oo branchyo kale uu sii maraya hadda, markaa loo baqi maayo weye.
Gartay, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Dr Xabiibe Maxamuud ayaa iyaduna ka mid ah dadka inta muddada ku noolaa magaaladan Edmonton, iskuulkan Aflax Academyna la socotay howlihiisa ilaa iyo intii la bilaabay. Doctoresa Xabiibe, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa. Iskuulka iyo hawsha uu qabto maxaad ku tilmaami lahayd?
Horta walaal, soo dhawow.
Mahadsani.
Social mediaan kaa firfiirsanaynay mar walbaba, hadda ma live aad noola joogtaa.
Mahadsanid.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Magaalada aynan kusoo dhawow. Iskuulka waxaa la bilaabay, sida lagugu sheegay horaan, 2023gaa la bilaabay. Marka la bilaabayo waan la yaabanaynay, labadan qof ma waalan yihiin baan lahayn, intay u socdaan, waxaasay u habeyn doonaan. Wixii waaba nagu cusubnaayoo Soomaali oo iskuul ka bilowday Edmonton, waxayna la noqotay waxaan hadda ka horba la arkin. Maanta meeshuu joogo waa day and night, day and night. Waxaa waaye patientskoodii ayagiyaa u soo dagaalay, volunteerskoodiyaa la shaqeeyey, dadkiyaa iska aaminay. Waxa iskuul marka la bilaabo ilaa heerka uu gaara maanta, Aflax Islamic Academy soo maah, maanta waxaan hadda sugaynaa Aflax University. Yacni siday hadda maanta na tuseen, these people are capable, waxay samayn karaan inay jaamacad Aflax University laga bilaabo meeshaan. Really, annagina waxay noo noqotay magac weyn. Caruurteennii oo maaragta waad arkaysa maanta imisaa cunuga meeshaan ayta kusoo ka soo qayb gashay assemblyga subaxdii salaadii. Aniga waxaan ka imaaday Kenya abow, runtii iskuulna waan soo dhigtay, dhul Islaamig ahna waan kusoo bartay. Da'da ilmahan ay joogaan, qur-aankii ay akhrinayeen ma akhrinaynin aniga Kenya anoo waddan Muslimna joogo. Maantana waxaa farax iyo happiness noo ah inaan aragna caruurteena oo Ayatul Kursi ayagoo grade 1 nursery iyo daycare ku jiro akrinaya. I was yacni sidaa noqday, you can't believe, really. Marka iskuulka aad iyo aadaan ugu faraxsannahay.
Dr Xabiiba, haddii aan ku weydiiyo, qof aqoon-yahanada baa tahay, bulsho kasta muhiimadda intee lag bay u leedahay inay hesho iskuulkan Aflax Academy oo kale oo lagu barayo dee diintoodii, dhaqankoodii iyo waxbarashadii kale maadiga ahayd?
Haahay, aniga horta waxaan aad ugu faraxsannahay, bulshada waxay aad ugu faraxday iskuul oo Soomaali ah oo ilmaheeni Soomaali lagu baraayo, oo yaana ka mas-uul ah Soomaali, yaa luuqadii aqaana Soomaali, Yaa cultureki aqaana Soomaali? Yaa diintii aqaana annagii? Wuxuu noo noqday community hub, wuxuu noo noqday Meel community ku kulmaan.
Meel community ku kulmaan.
Meeshaan waxaan iskugu imaad maalinka iskuulka la furaya, annagoo boqolaalo ahaan meeshaan iskugu imaadnay. Community hub uu noo noqday, all daycare uu noo noqday. Yacni meeshii waxay noo noqotay under the roof of all these, one roof. Waxa aad rabta iskuul markaad ka fikirto community issues, iskuulkaad soo aadaysaa. Marka abo, waa blessing, wax annaga aad iyo aad iyo aad iyo aad aan uga faraxsanna waay. Marka laakiin Rome was not built in a day. Rome was not built in a day. Marka iskuulka meeshuu hadda maanta joogo, in the next one year waxaan arki doonaa asoo la dhihi doono waiting listaa la sugayaa oo daycare ah oo waiting list ah, iskuulka enrollmentigii oo waiting list ku jiro, community spacekii oo rabnoo waiting list ku jiro. Waxaan arki doonaa Aflax Academy oo ka hormartay iskuullada kale, because Soomaalida meeshaan waxay aad bay u we are growing very fast. Waana dad oo maaragtay ilmo badan lahaan ahna. Waa community that's really growing very fast. Populationkeena marka loo fiiriyo meeshaan, waiting listaa soo dhici doonto. Marka wallaahi bilaahi, we are very happy. Waa aad iyo aad uga faraxsanna arrintaa.
Dr. Xabiiba, aad iyo aad baad u mahadsantay.
Yes. Aadaa u mahadsanta adigana.
Mahadsanid. Canab Warsame waxa ay mas-uul ka tahay qaybta xanaanada caruurta ee Aflax Academy. Aad iyo aad baan kuu salaamaya marka hore.
Waa kaa qaaday, soo dhawow.
Waxaan ka warhayaa qaybtan xanaanadu markii hore iskuulka la aasaasayey kumay jirin. Baahida keentay maxay tahay?
Qaybtan xanaanada Aflax School keentay waxay tahay maadaama ilmihii ay dhiganayaan oo ay waalidiintii haystaan caruur yaryar iyo caruur waaweyn, waxay noqotay waalidkii markay ilmihii waaweynaaye iskuulka dhiganaya ay keenaan inay xanaanadii meelo kale ay u tagaan. Markaasaa iskuulkii qeyb aanu ka dhignay daycare. Daycareka wuxuu yahay haddeertan capacity-ga ama numberka loogu talagalay inuu daycareka noqdo ilaa 100 cunug baan haysanaa. 100kaas cunug wuxuu noo furmay daycarekeennu bishii May 1deedii. Waa cusub yahay, 2026 baanu kusoo darnay. Waana sida iskuulka Aflax School Islamic Academy u yahay oo kale ayuu wuxuu yahay daycare Islamic ah.
Marka caruurta haysaan da'doodu inteeba u dhaxaysaa?
Waxay u dhaxaysaa 0 ilaa, waxaan ka wadaa markuu dhasho cunugu.
Marka ilmuhu dhashaba waa la idiin keeni karaa?
Marka uu dhashaba, haddaad rabto inaad seexato waad noo keeni karaysaa.
Haya. Waay.
Ilaa iyo 12 sano. Marka cunugii adigu 2 bilood, 3 bilood intaad iska hooyadu iskaga keeni karto baa ku qabanaynaa. 12 sano markuu gaarana mar dowladdu ma ogola ina yacni lagu hayo daycare.
Marka 12 sano kuwa jira dabcan waxa weeye kuwa marka iskuulka la xidho oo kale ama laga rawaxo dee sii jooga ama subaxdii oo kale la keeno miya?
School age. Subaxii iskuulka ilmaha dhigta ilaa grade 1 ilaa iyo 12 sano ilmaha jira waxaa weeyaan subaxii aroorta hore hadday jiraan waalidiin shaqo u kalahda baanu ka soo qaadnaa, daycarekaan ugu haynaa, iskuulaadkii baanu haddana u geynaa. Waxaan leenahay basas iyo vaanan geeya iskuulkoodii caruurta haddaysan xataa Aflax dhiganaynin. Hadday Aflax dhiganayaanna, iskoolkii markii ay la gaaro waqtigii 8:30, markii la gaaro 8:30 ayay iskoolkoodii bilaabayaan.
Faa'iide intee lag baa marka xanaanada caruurtu ay waalidiintii oo kale tusaale ahaan u yeelatay?
Haddii aan ku dhaho walaal, anigu in badan ayaan la soo shaqeeyey daycareka, daycare badan oo kala duduwan weliba. Faa'iidada uu daycarekani u leeyahay caruurta waxay tahay inaan daycarada kale uu ka duwan yahay. Wuxuu uga duwan yahay waa environment Soomaalidu ay garanayaan, meel ay garanayaan dadkeennu oo anagu aanu aan control garayn karno. Cuntada ciyaalkani meeshaan xataa la siinayo cunto xalaalo miyaa? Ilmahan waxay maqlayaan wax de Islamically approval miyaa, anagu aan ogolnahay miyaa? Waxaa kale heesaa loo shidaa caruurta, waa la ciyaarsiiyaa, waxbaa loo craft baa loo sameeyaa, waxbaa loo sawiraa, sawirkay arkayaan xataa ilmaha impact ku yeelanaya maskaxdooda. So halkani ilmuhu markay yihiin ilaa iyo 20 bilood ilaa iyo intuu ka gaaraya grade 1 waa marka u badan oo ilmaha maskaxdiisu ay develop garaynayso. So markaas wixii lagu shubaa ugu waa very important.
Ilmahaas inaa grade one loo diyaariyo isagoo oo maskaxiyan u dhisan si Islamic way tababarkii haysta. Marka waxaanu samaynaa caruurtii, waxaanu barnaa subaxdii oo kale inay greeting, Islamic greeting inay sameeyaan.
Waa salaantii Islaamka.
Salaanta Islaamka inay sameeyaan. Waqtigii loogu talagalay in buugta loo akhriyo, waxay akhriyaan Qur'aan bay akhriyaan. Qur-aankaa la baraa, farta Carabigaa la baraa. Ilmaha gaaray way kala yihiin, kuwana waa loo akhriyaa, waa loo maclimada u akhrinaysa, kuwana way gaareen waxbarasho oo waa kuwa ilaa iyo 3 sano ilaa 5 sano class gooniyay leeyihiin.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, walaal.
Adaa mudan.
Maryan Sheekh Nuur waxa ay ka mid ahayd aasaasayaashii iskuulkan Aflax Academy. Maryanay, haddaan ku weydiiyo, markii iskuulka aasaasayseen ma islahayd 2 ilaa 3 sannadood gudahood ayaa heerkan kusoo gaadhaysa?
Horta waa mahadsan tahay, waana kusoo dhaweyneynaa inaad Edmonton, Alberta, Canada noogu timid. Waxaan kaloo kugu soo dhaweyneynaa Aflax Academy oo ah Islamic schoolka ugu horreeyay ee laga furay Alberta, oo Ilaahay sababtooda ka dhigay, aniga Kamaal nooga dhigay inaan bulshada u furno iskuul Islaamig ah si loogu badbaadiyo caruurteena. Aniguna hooyana waa ahay, wax badan public school waa la soo shaqeeyey. Kamaalna waa ninkii ugu horreeyay tutor program ka sameeyey Edmonton oo Soomaali ay maaragtay ay wado, because waxay ilmuhu geystaan dadku meelaha communityga oo lagu baro caruurta.
Haya.
Marka casharada dheeraadka After schoolka lagu baro.
casharada dheeraadka lagu siiyo.
Marka qofkii ugu horreeyey oo Edmonton ka fura meel tutoring program ah oo ilmaha casharada dheeraadka laga caawiyo ayuu ahaa Kamaal. Maasha Allah, Ilaah ajra ka siiyo. Kabacdina waxaan gaarnay heerkan inaan iskuul u bedelno. Run ahaantii, su-aashaada haddaan usoo laabto, markaan iskuulka furaynay isma lahayn saacaddan hadda oo 3 sano aan marayno inaan gaari doono heerkaas. Waxaan isdhahay maybe 10 years, 5 years waa qaadan doontaa. Wallaahi, kaashiga Ilaahay iyo dadaal badan oon samaynay iyo communitygeena supportkoodii iyo ummadda Soomaalida oo baahi markaas jirtay aan ogaanay inay tahay oo loo qabay si ilmihii maaragtay meel Ilaahay noogu badbaadsho oo maaragtay looga soo saaro public schoolka iyo dhibaatooyinka ka jira, ayaan aragnay in si deg dega loogu baahnaa. Haddii aan kaaga sheekeeyey, markii ugu horreeyey oon furnay 2023 oon ku furnay under home schooling, annagoo sugayna accredit Alberta inaan noqono oo applicationkii noo maqan yahay, maalintii ugu horreysay 120 arday aan ku furnay. Qoladii home schoolinga la shaqaynaynay was surprise, way yaabeen inay annagoo bilow ah aan 120 arday ku bilownay. Markaas waxayna tustay inaan ku samayn karno intaa ka badan, yani muddo ka yar. Laakiin markii hore rajadeennu waxay ahayd bal uun bilaaba, wuxuun maaragtay ilmihii lagu badbaadi kara. Maasha Allah, tabaaraka Allah, dadaal badan iyo lakaashi Ilaahay iyo communityga supportkooda, Ilaahay waa nagu guuleeyey oo maanta meeshaasaan maaragtay maraynaa, meel uusan heer oo noo baahan doonin aniga Kamaal oo maaragtay dad badan. Intaasoo employees baa maanta ka shaqaysa, 25 shaqaale oo dad kala duwan, principal hadday tahay, assistants hadday tahay, macallimiin certified ah oo maaragtay Alberta educationka soo baxday. Class kastana waxaan ku darnay macallin Soomaali ah. Hadduu xataa Soomaali ahayn oo ajnabi yahay, waxaa la socdo qof Soomaali ah oo assistant ah oo educational assistant ah ama caawiyaha help gareeyaha ah macalinka, taasoo noo fududaysay in ilmihii immigrantiga ahaa oo cusbaa oo ESL ka ahaa hadday ku adkaato fahankii waxbarashada ay qofkaasi uu one on one u caawin doono. Marka wax badan ayaan iska bedelnay, wax badan ayaan ka fahnay educationkii, wax badan ayaa kusoo kordhay iskuulkii. Sidaad arkaysa daycareka directorka kula hadlaysay, Aflax Academy daycare oo Islaamkii basicgii ilmihii meeshii lagu soo barbaarinaya. Parenti badan ayaa jira oo dhaheen, maadaama daycare kusoo darteen, waxaan rajaynaynaa cunugayga pre schooler inuu high schoolkiina ka baxo. Marka aad baan ugu faraxsannahay wax Ilaahay looga
Marka waxaad rajaynaysaa in caruurta xanaanada ka soo bilowda ay ilaa dugsiga sare Aflax Academy ka bixi doonaan.
Ee dugsiga sare ay ka baxaan. Yeah.
2da ilaa 3da sannadood ee soo socota, haddii Alla yidhaah, maxaad rajaynaysaa inuu iskuulku gaadho?
Waxaan rajaynaynaa iskuulku inuu gaaro iskuulaad badan inaan Edmonton ka furno oo gobolada kale u sii dhow oo laga danaynayo. Gobolana ka soo codsadaa jira, sida Calgary, gobol 2 saac iyo bar noo jiro. Meelahaas aan kasii branches samayno oo ummadda uga faa'iidano oo shaqa dadka. Iskuulku keliya ma aha ilmaha in la caawinayo oo ilmihii keliya, waxaa intaasoo hooyo iyo aabbo ayaa shaqooyin looga abuuraya. Waxaan samaynaa hadda summer programmadii oo kalean samaynayna. Ilaa 15 arday ayaan shaqaalaysiinay oo samayn doona summer programka, oo ilmihii iskuulka dhiganaya guryihii intay fadhi lahaayeen programmadii u samaynaya, laga caawinayay ama mathkii, Englishkii ama Islamic academygii. Marka bes haddaan wax yar gadaal ugu soo noqdo iskuulka, Dadka qaarkood waxay moodaan sidii public school keliya inaanu nahay oo mathkii, Englishkii, socialkii iyo sciencekii la barayo ama maadooyinkii loogu talagalay iskuul ahaan. Waxaan anagu hadda aad u barnaa run ahaantii oo focuska saarnaa, sida arkaysa, sabax walma saac oo ku bilaabaan in the morning daas ilmihii inay gaarsiisay heer ay memorize gareeyeen oo sida arkaysa ay ayagu akhrinayeen intuu principalku u bilaabo. Marka wallahi wax lagu farxa way tahay. Waxaana rajaynaynaa annaga 3 years, sida sheegtay Dr. Xabiib ka dhawaajisay, inaan university Aflax Academy ay soo kusoo biirto.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantay.
Asalaamu calaykum Cabdisalaan, waad mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Kusoo dhowo Aflax Academy mar kale.
Waad mahadsantahay.
Runtii waxaan rabnaa inaan kaaga mahad celino bulshada maaragta kaalinta aad ugu jirtid iyo hawsha aad u haysid oo runtii arrin aad muhiim u ah loo baahnaa. Hadda habeenkii dhoweyd markii aynu wada joognay Arbacadii aan isla casheynayna, hadallo aad u qiimo leh baad tiri oo aad ii taabtay, oo ay ka mid tahay inaad miidiyaha ka isticmaalaysid qaybta ahayd upliftingkii, inaad communitygaaga ku dhisto oo dadkeeni kor aad usoo qaado. Aad baan hawshaas kaaga mahad celinaynaa. Annagoo group isla wada soconna, magaca jahliyadda ummadda Soomaaliyeed ee Edmonton, Alberta kuula hadlayna, waxaan rabnaa inaan ku guddoonsiino laba shay. Midka koowaad waxaa waaye eventye waxaan qabanaa sanadla ah oo tiimkan hadda aad ujeedid ay ka wada shaqeeyaan kulligood si isku mid a, dad madax oo wadankii maaragta madax ka ah haddeer iyo kuwo horeba waan ku soo casuunaa si aan imageka communitygeena waxaasna aan ugu dhisno. Sanad walba team baan leenahay. Hadda marka magaziinkan baan kuu wadaa. Magaziinkan waa midkii last year wixii la qabtay oo dhan, dadkii lasoo casuumay oo dhan baa ku qoran.
Maasha Allah.
Waanaad arki doontaa insha Allah. Marka kan inaan ku guddoonsiino.
Mahadsanid, Mahadsanid.
Waxaa kaloo halkaa noogu jiro plaque aan ugu talagalnay inaan maaragtay appreciation aan sameyno oo aan nidhaahno waad ku mahadsan tahay Cabdisalaan shaqada aad ummadda Soomaaliyeed u haysid iyo maaragtay shaqada aad anaga nala qabatay iyo midda aad nala qaban doontidba insha Allah. Awardkan waa Aflax Academy Appreciation Award. Waxaana tahay qofka ugu horreeyey ee maaragtay awardkan aan ku bilownay.
Sharaf bay ii tahay.
Ha, absolutely.
Waad mahadsantahay.
Absolutely.
Mahadsantahay.
Waanan wadi doonaa insha Allah awardkan magacaas la baxay inaanu sii wadno. Wuxuuna kaaga mahad celinaya shaqada aad u haysid bulshada iyo journalismkaba.
Run ahaantii anigana sharaf weyn bay ii tahay inaan noqdo qofkii ugu horreeyey ee dee Aflax Academy ay awardkana kala siiyaan.
Absolutely. Intaasoo kale waxaa halkan ku xardhan, Cabdisalaan, hadal hayskaaga oo ah haya haya.
Haya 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 haya. Aflax Academyna waa haya haya haya. Barnaamijkiina intaasi ku dhanyahay. Nabadgelyo.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar Dahab Plus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka Dahab Plus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka Dahab Plus.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.